Ma garatay? Waxa weeyaan waxaan daba dhigtay nin weynaaday, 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 xitaa aabadani ka weyn. Ma garatay? Aabadani respect baa kuu haynaa. Maxay ahayday ninkaa iskalaajiya madaxweyne iyo inta la socota oo kaa hooseysa naga qaba ayaanu ku leenahay. Wayna buuseen oo wayna ciileen oo Iskalaaji heer wuxuu maraya inuu yidhaahdo sameecadaha kuma heesi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamay asxaabtayada. Kolley maanta muhiimad iyo mawduuc ayaan meeshaan usoo galay. Maxay ahayd weligeena dee anagoo isku dhan Mahuraan Band maanaan soo fadhiisan. Maanta waxay ka dhigan tahay inay Xaliima haddaanu soo fadhino, Mahuraan Band oo dhan inay fadhido, ahna kooxdii Puntland dhiigga u shubtay, weligeedna soo garab taagneyd Puntland, weligeedna halkaa maxay ahayday shamiita usoo seexanay, shamiita adeer, ma garatay? Maxay ahayday, waxa weeyaan annagu cidna ma buusno, cidna ma riixno, cidna Puntland kama xigno, cidna maxay ahayday inaanu cid walba soo dhaweyno oo tunka ku qaadano, madaxa ku qaadno, cirka geyno mooyaane. Ma garatay? Weligeena qof maanaan dulmino haddaan Mahuraan baan nahay. Meelaanu ka hadlaynana weligee lama arag. Ixtiraam iyo anshaxa iyo maxay ahayday sidaanu Puntland iyo maaragtay dowladayada aanu saan ugu garab taagannahay, maxay ahayday codkayaga aanu u hurno, hiil iyo hoo iyo maxay ahayday dhiigayaga aanu u shubno, maxay ahayday aan u soo cabnay xitaa. Ma garatay? Waxa weeye halgan walba waa gallay, halgan walba kuwii taagan baanu ahaan jirnay, haddana aanu nahay. Ma garatay? Maanta waxa halkaana soo fadhiisiiyeyna wax yar maaha. Ma garatay? Waxa weeye waanu cadhaysannahay, waanu cadhaysannahay. Waxa weeye waa nala buusay, waa nala ciilay, weligay maanaa hadlin, waanu qarsannay. Ma garatay? Waxa weeyaan madaxweynihii baa hadda nalagu diray. Waxay maraysaa madaxweynihii nalagu diro oo leeyahay way burbureene, naga daa waxa kuwaa, naga daa, way burbureene. Adeer, waxa weeye waa ka xunnahayda, yaan lagaa dareemin. Weligaa haddaad qof ka xumaato horumarkiisa, yaan lagaa dareemin baa la galaa. Ma garatay? Waxaaga waa la qarsadaa. Ma garatay? Laakiin haddaad waxaagii soo shaacsaartid, adeer, waxa weeyaan la kala xishoon maayo, waxna la isu dhigan maayo. Ma garatay? Waxa weeyaan waxaana daba dhigtay nin weynaaday, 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 xitaa aabadani ka weyn. Ma garatay? Aabadani respect baa kuu haynaa, xishmad baa kuu haynaa. Aabadani waa ku jecelahay, aabbahayaa tahay, madaxweynaha yagaa tahay, adduunkan kuugu jecelahay. Halgan kasta oo aad gasho iyo maxay doorasho kastaad gashona kuwii kuu taagan baanu ahayn, kuwii kuu ooyayay farxaddaada markaad noo soo noqotay kooma ku wada galay baanu ahayn farxad darteed. Ma garatay? Oo istaaga ka wada dhacay. Maanaan islahayn, waxaan islahayn cadow baa isugu tegey. Inkastoo cadow dee Puntland aynay waxa weeyaan dad walaala alla yahay oo maxay ahayd waxa laysu hayo, waxa laysku hayo, waxa laysu yahay baa ka weyn. Ma garatay? Waxa weeyaan maxay ahayday ninkaa iskalaajiya madaxweyne iyo inta la socota oo kaa hooseysa naga qaba ayaanu ku leenahay. Wayna buuseen oo wayna ciileen oo Iskalaaji heer wuxuu maraya inuu yidhaahdo sameecadaha kuma heesi karaan. Maxay ahayd heer wuxuu maraya inuu yidhaahdo fanka Puntland maxay ahayd madaxtooyada waryaa shaad soo oroday. Soo ma ogid Puntland intaad halkaa maxay ahayd joogtay aad halkaa rogaysay, annagu halkan aanu u halgamaynay oo Puntland baanu u halgamaynay. Ma garatay adeer? Wax laysu qarinaya ma jiro. Iskalaajiyow, haddii aad gabdho ka oohin jirtay oo ay badaarka ka duuli jireen oo iyagoo ilmaynay ay noqon jireen, adeer, annagoo ooyayna tegi. Adeer, qurbaad ka timi annagu, laakiin kulaylkaasaanu har iyo habeen madaxweynayaashayada aanu maxay ahayday garab taagnayn. Ma garatay? Oo aanu shamiito seexanaynay, shamiita baanu ku nidhi silicayaga kaadidayada soo cabnay, qaar baa TB nagaga dhacday, soo ma aadan garan? Oo cudurro kasta noogu soo dhaceen inaanu Puntland maxay ahayday koox ay ku ciilbaxda aanu noqono oo maxay ahayday aanu saa u garab taagno madaxweynayaasheeda oo aan u heesno oo ay ciil baxdo oo aan saa maxay ahayday aan ugu hagar baxno dowladayada. Maalin dumaashigay baa tahay, laakiin wallahi inaanan kaa xishoonaynin. Ma garatay? Sodohda iyo xitaa dumaashigeedaa tahay, kaana xishoon maya. Adba waad naga xishoon weyday, dhan walba toliimo waad nagaga xishoon weyday, waadna buusta, waadna ceshay, madaxweynihii waad nagu dirtay, waxaa tii way burbureen. Waryaa, meel walba saasay usoo taagantay. War xishood, nin weyn baa tahay, Deni baad ka weyntahay, Deni annaga daayo, Deni baad ka weyntahay, awowayaashaad la eg tahay. Adoo subxaanalays intaad nagu haysatid mikrofoonka, intaad mikrofoonka nagu haysatid, orada xishood. War annaga marti waa saan u qadarina, waa Mahuraan haddaan nahay baan ku adeer, cid nin nala buusana ma ogolin, mana na buusi kartid baan ku nini. Ma garatay? Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilaa 15-kii, ilaa 16-kii, ilaa 14-kii eedhe Mahuraan waa dhisnayd. Ma garatay? Waxayna u heesaysay oo maxay ahayday ay maxay ahayday u ordaysay oo dhiigga u xaaqsanaysay, dhiiggeeda u xaaqsanaysay.
Inay, maxay ahayday, koox lagu cilbaxa ay noqoto. Waanu nahay koox lagu cilbaxo. Cid walbaana garanaysa, fanaan dibadeed baana garanaysa. Ciddii iska kaaya indhatiraysa annagu baanaan sheegin oo cadowa, laakiin cid aan annagana garanayn male, ma garatay? Dadkii 4.5 soo qaaday baan nahay. Dadkii waxaan ku yidhi usoo halgamay baan nahay, maxay ahayday, Puntland. Dadkii, maxay ahayday, la jaan qaaday baan nahay. Madaxweyne kastana saa u garab taagnaa baan ahayn, ma garatay? Dee waxa weeye in maanta mikrofoonna lagu ciilo, heedhe, uma qalano, uma qalano. Laakiin Iskalaajow, adaa hadda noo yimi, hadda naaw adaa noo yimi. Annagaa intaasoo dhan yani Puntland waryaa usoo haddii, maxay ahayd, dhagaaf kaa leexleexda, annagu kaa leexleexan mayno. Annagoo oo dhalinyaro ah oo, maxay, dhalinyarada Puntland ah oo, maxay ahayd, Mahuraan Band ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan kaa yeelin baa kuri inaad na buustid. Cadowna inuu na ciilo, inuuna na buuso. Annagoo rafaad usoo marnay Puntland iyo, maxay ahayday, ka koox ahaan annagoo rafaad usoo marnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina ka yeelay inuu na buuso, nina inaan mikrafoon nagu ciilo inaanan ka yeelin. Madaxweyne Deni waa madaxweynaha, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale, cidina naguma ciili karto. Laakiin xalay way ku ahaatay, laakiin martida dadka jooga, martida ayaanu kugu cisaynay, ma garatay? Waan kugu cisaynay, waryaa. Markaad bilaa sameecadaha ahayd, haddeeraad sameecada yar intaad heshay iyo nin xunoo dhiijaya ayaad isxayaysinaysaa. Ilaa iyo Ayl waa anagii saa kuu daba wadnay, ilaa iyo waxaan leeyahay Qardho waa anagii saa kuu daba wadi jirnay. Kugumaanaan ciili jirin, kumaanaan ceebayn jirin. Maxay ahayday, saasaanu kuu daba wadnay, aabo aabadaasaanu ku haynay. Waxa weeyaan fanaan weyn ahaan baan kugu xishmaynayna. Adig iyo inta xunoo futada kugu wadata waa isgaranayaane, heedhe, oo doonaysa inay Mahuraan buusaan. Wallaahi oo bilaahi tala inaan idinka yeelin. Ayaguna shalay bay yimaadeen oo hadday yimaadeen oo Dani soo dartay oo Dani keenay, ma garatay? Deni baa keenay, ma garatay? Madaxweynahayagaa keenay. Kama ogolaanay intay kuu daba dhilifiyeeyaan yaa inaad isu kaya raacdaan afarta tuug, adii afarta tuug. Wallahi inaanaan yeelin oo bilahi inaanaan yeelin oo tallahi inaanaan yeelin. Weligay intaan meel soo fadhiisanay maanaan caytamin, weligay maanaan hadlin. Laakiin waxaa nimaan hadlin hooyadiina waxba ma siiso. Waa aamusna, waa aamusna, waa aamusna, waa kaa xishoona, waa nagu tumateen, waanu idinka xishoona, waa nagu tumateen, waa ixtiraana. Maxay tiri Faadmina? Waa idin dareemoonaa, waryaa. Wallaahi bilaahi tallahi waa idin dareemoonaa. Hooyadiina wase waa idin dareemoynaa. Wallaahi bilaahi tallahi waa idin dareemaynaa. Waxaa nagu wadaan waa dareemaynaa, wallaahi bilaahi. Laakiin inaanaan idinka qaadanaynin, inaanaan idinka qaadanayn haddaan nahay Mahuraan Band, inaanaan idinka qaadanayn, ma garate? Annagu ka yeeli mayno cidna, cidna ka yeeli mayno. Mudane madaxweyne, waa ku taaganahay. Annagoo dhafarnay, annagoo heesa diyaarinay, annagoo, maxay ahayd, bildan soo jeednay, madaxweyne iyaga saanu ugu heesno, dalka iyaga saanu ugu heesno, maxay ahayday, heestaanu soo saaray oo Soomaalinimo xitaa intaan habeen dhan usoo jeednay, intaan annagoo dhafarnay, intaan habeenkii saa u duubnay, isla subaxii muuqaalkeeda soo saarnay. Cabdi Askari bay ku jirtaa oo Soomaalinimada, ma garatay? Dhan walba Soomaalinimo hadday tahay iyo Puntlandnimo hadday tahay ba annagu waanu garab taagano. Har iyo habeen waanu shaqaynayna. Annagoo dhafarnay, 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 waxaa nalagu yidhi Iskalaaji weydiiya hawshaan, Iskalaaji baa la wareegay, weydiiya halkaa ku shubta. War ma kuu sheega, waryaa? Halkaa ku shubta heesoo socda si falaashiisa xuna. Waryaa, annagu kaa yeeli mayno. Waryaa Iskalaaji, haddii dad badan kaa yeela, wallahi inaanaan kaa yeelay. Annagu kaa yeeli mayno. Ani layla soo mayso, ma i garanaysa. Wallahi inaanan kaa yeeli oo bilahi inaanan kaa yeeli oo tallahi inaanan kaa yeeli haddaanu nahay Mahuraan Band. Afka Mahuraan Band baan ku hadlayaa, adeer. Wallahi weliga inaan qof, maxaa yeelay, meel usoo fadhiisa weligeeda qof inaanan ku dhegin, ma garatay? Maanta wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maraysaa heeraa tahay way burburtay, way burburtay, waxaas iska daa, way burburtay, waxaas anigaa ka taliya, iska daa, waxaa way burburtay. Waryaa, Ilaahay nama burburiyo. Intaasoo sanaanu soo dhisnay haddaanu burburayno, ma garatay? Weliba annagoo intii ka badan baanu joognaa. Ka nax ama ku farax, aday kuu taallaa, ma garatay? Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, wixii dadkaana ciilayo kaa hooseeya iyo xuushta Iskalaaji, wallaahi aan dumaashinimada kaga xishoonay, walaaltinimana kaga xishoonay, isba naga xishoon waaye. Maxay ahayd, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa naga qabo.